Haddii laba kuuraya Awdal State baa la dhaqaajinayaa.
Maanta hir baa laga guuraya, hirna waa loo guurayaa. Maanta hir baa laga guuraya, hirna waa loo guurayaa.
Gobolka Awdal haddaana gooni iskutaagga gobolka Awdal, Kood Faransee, Awdal, Soomali, Samaroon ka go'day Saaqa.
Waxaan anagu doonayno ugaaskayga la dareen banna Somaliland. Markaa waxa noo yaalla waar ma haynaa? Cidna ma hor joogsan karto. Dhallinyarta maanta waxaan leeyahay, war mowqifkiinna iyo raganimadiinna waxaad ku goosataa baa idin deeqi doonaa. Cidna ma hor joogsan karto. Dhallinyarta maanta waxaan leeyahay, war mowqifkiinna iyo raganimadiinna waxaad ku goosataa baa idin deeqi doonaa. Haddaad ugaaskiinna dhegaysataan, Awdal State-tan lala wareega maynaqa laynagu quuqiya. Dadka laynagu quuqinaya waa dadkeenna laynagu leeyahay. Awdal State ka dhuunta yaa futo ku jira. Ninka xadhig ka cabsoonayo nacas baa tahay. Dhallinyara, ninka dil ka cabsoonayo nacas baa tahay. Adeer, maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad runta sheegtaan oo idaan cabsan biidhi qaatana ha noqonina, warka siyaasigana ha dhegaysanina. Yaa waxaan idiin sheegayaa, warkiinnu ha caddaado. Maantaan waxaan la hadlayaa dhallinyarta reer
Cabdirashiid Ciidan Diriye. Haddaan ka hadalno mowqifkayga dhalinyarnimo ee ku saabsan waxaan anagu doonayno, ugaaskayga la dareen banna Somaliland. Markaa waxa noo yaalla waar ma haynaa? Ma haynaa dee, runta ka hadlo, wax noo yaalla ma haynaa? Ya Somaliland waxba ma hayso, wax nooma yaallaan. Ugaaskaygu wuxuu doonayaanu doonaynaa.
Calaykum dhammaan dadweynaha gobolka Awdal ama dhallinyarta waxaan u dirayaa salaan, salaan iga guddooma. Dhulkiinna hooyana u kaca, qalinkiinnana ku taabagala. Muuse Biixiyow, beri hore waanigii salay farriin kuu soo faray ee idhi kursiga ka kac, way kaa buuxsantay, shantaadii way dhammaatay. Muuse Bixi saboolkiyo silixiyo gaajada iyo safka cudurka marayo, siigaduu iyo xoobaa sinjigiiyo qabiilkaana kala sifeeyo u diiday samiir wanaagba ma yaqaano, qori ula jiifo mooyaane. Muuse, waad i khasaarisay, dhallintaydii waxba umaad qaban, koob shaaha iimeed caanayn. Gobolka Awdal haddaana gooni iskutaagga gobolka Awdal, Kood Faransee, Awdal, Soomali, Samaroon ka go'day Saaqa. Horumar baan ku taabagalayaa, qalinkayga ayaan qaadanayaa, horumar baan gaadhayaa, dalkii i dhaafay baan dhaafayaa. Raggayga iyo dumarkayga hoosu eeg, dhulkayga eeg, dadkayga eeg, dalkayga eeg. Muuse, maanta waxaan ku talagalay rag iyo dumarba inaan sare u joogsanno oon wax qabsanno oon shidaalka la soo baxo oon rag iyo dumarkayga kor u qaado iyo gobolka Awdal oon shirada samaysto ayaan ugu talagalay. Somaliland waan ka go'ayaa haddaan Samaroonahay, haddaan Samaroonahay Somaliland waan ka go'ayaa, waan ka go'ayaa. Muusow, sidaa baan isku ognahay. Aad xidhaysana dhibaatada iiga daa, aad kursiga la dhaqayso. Salaadintii awqaashii, culimadii, carruurtii, indheergarad Awdal iyo maxaa raggaygii uubu qodayo arrinkoodii gooyey. Muusow, kursi ma ka maarantaa?
Waa ku dhowahay FTTV, aad baan uga mahadcelinayaa. Arrinkaa dhalinyartaa shalay toola hadashay, arrinkoogaasi mid wax ka jira maaha. Gobolka Awdal waxba lagama weydiiye ammaankooga. Iyaga waa rag caloosha shaqaystayaala oo la soo adeegsaday, nama matalaan annaga, arrinkaygana kama hadli karaan. Haddaan ku noqdo Ugaas Cabdirashiid arrinkiisa, ugaaska waan taageersannahay. Hadh iyo habeenba waxaan u taagannahay inaannu amarkiisa qaadanno oon adeecno. Tan waa loo kala tegey. Ugaas noo soo dhaqseen ku odhanay, waan sugayna haddaan dhalinyartii gobolka Awdal, insha Allahu tacaala. Iyagu annaga wuxuu noogu baaqa hadduu idhaahda maanta Somaliland waan ka go'aynaa, dhulkeenu waan xoreynaa, annagu diyaar baan nahay, heel iyo hoom, dhiig iyo dhuuxba waan ugu shubaynaa. Haddii uu idhaahdo maanta maamul baan samaysananaa oo innagaa ismaamulayna, annagu haddaan nahay dhalinyartii gobolka Awdal waanu taageersannahay, waanu raacsannahay, amarkiisuna waa qaadashoo keliya, diidanaan male.
Waxaan ahay dhalinyarada hablaha reer Awdal. Marka anigo waxaan ka hadlayaa ugaaskayga wuxuu ka hadlay baan ku taageersanahay. Dhalinyarada lasoo qaldeen inta bangalo lagu soo ururiyey ka hadlaya waxaana dantooda ahayn, waxaan leeyahay ma matalaan gobolka Awdal, gaar ahaan beeshaydana ma matalaan. Anigu haddaan ahay reer Awdal, waxaan la dareenahay bulshada reer Awdal. Marka anigu waxaan u arkaa dad.
Lasoo ururiyo, lasoo qalday. Beesha dhexana waxay ku haysay gobolkan ay ka fulinayso maalin walba ay sirdoonkoogu ka hadlayaan ee lasoo xidhxidhayo dhallinyarta eree hadasha. Inaad dadka mas-uulka la waraysto, inaad dadka mas-uulka la waraysto, maadaama nahay dhallinyarada Awdal, bulshadu way hadlaysaa, saami qaybsi bay rabaan. Waxaan ka hadlaynina wax kale maaha, waxa gobolkayaga yaallo weeyaan. Haddaan nahay reer Awdal, beeshan dhexe wax walba iyadu keligeed isku koobtay, iyayna masayrka dadkan hadday wuxuu hayaanna ha siiyaan, haddayna wuxuu hayna ee adeer gala dagaalkaan aaminsanaya anuu. Dhallinyaradan waxba hayna, bilaa camalkee magaalada joogta ee wax loo haya ay jirina, qubooday $500 inta lasoo siiya laga hadalsiinay, nama matalaan annaga haddaan nahay dhallinyarada hablaha, khaasatan reer Hawl.
Asalaamu calaykum. Waa salaam ummad Soomaaliyeed meel walba joogaan dunida. Shalay toole waa run, waxaa hadlay inamo yaroo Jibriil Yoonisoo Samaroon ka mid ah. Anu ahaan nin Jibriil Yoonisaan ahay, laakiinse Jibriil Yoonis haddii aan ahay, waxaan ka mid ahay macnaha waxa maanta maalintii la iskala qaadqaadayey, qoladan baan ahay, qoladan baan ahay. Afartan qofee lacagta la siiyey Jibriil Yoonis aniga ma matalaan, ma fahanti? Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxaa weeye, haa, muhiimaddu waxaa weeye, maaragtay, Somaliland waxaa ku soo haray waa Isaaq iyo Samaroon, inaad si wanaagsan wax loo qaybsado oo maaragtay waddanka si wanaagsan horumarkooga looga wada taliyo. Weyn ahayn dee reer reer ma hoos joogi karee. Annagu waan diidnay inaan hoos joogno reerna lamida. Waxaan rabnaa inaan mid haano, haddii kale iskaga isku maamulo. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan dhallinyaro fiican baan leenahay, dhallinyaro si wanaagsan oo soo koraysa gobolka Awdal oo Awdal ku magac dheer. Waxa weeyaan Somalilantu maxay noo qabatay? Waxaabay noo qabatay, maxay qabatay? Haye, waxay noo qabatay bay jirtaa.
Ma soo sita, khayrna kama soo jeedo.
Dee walaal, sidaas weeye.
Sannadood, 32 sannadood bay jirtaa. Wax allaala waxay noo qabatay ma jirta. Hal jid oo magaalada xaggaa u dhaafana may qabanin, soo maad garanin? Haddii alaba kuu royaa, Awdal State baa la dhaqaajinayaa.
Ay oo dhanna waa gobolka Awdal. Lixdaa goobood ee falamaa gelisayna waa gobolka Awdal iyo Salal. Dad baa iska leh. Dadkaa waxay ku yidhaaheen: war kuma hadidla maanta laga bilaabaa kaa mid miyi. Xuduudaheennu hana deeqo, niba wuxuu leeyahayna hanad ha deeqdo. Waan ku celinay, waan ku celinay, waan ku celinay, waa la xishoon waayey. Dee waa naga xishoodsiinaynaa. Haddaad xishoon weydiin, waa naga xishoodsiinaynaa. Maanta waxaan la hadlaynaa waqaasha ka soo jeeda Sacad Muuse amba Habarawale. Habarawale waxaan leenahay, Musabixi qurida buu kuu soo dhiibay, sidoo Habar Jeclana dabka ugu dhiibay ee harti uu u geliyey ee maanta uu u gubay, dhuxul buu ka dhigay Habar Jecle. Maantana Sacad Muuse adaa dhuxul lagaa dhigayaa, de qoryaha dabka lagu shidayaa tahay. Waxaan leenahay aqliga iyo sulaadiinta aqliga, kuwa aqliga leh, kuwa carcaranaya oo maqlayna lahaa, maaragtay ninkii aqoonsan waayey gobolka Gabiley, haa, meel buu noogu calaamadaysan yahay. Maxaa tahay horta marka adu saad leedahay? Maxaa lagaa aqoonsan? Nin Soomaaliyaad taho, dadka Soomaalida ka mid tahay, maxaad dheertaad ismoodi? Ma jaraskuxoorkan baa madaxweyne oo maanta oo tolkayaad ku hadlaysaa markaa adoo suldaana saa u hadlaysa? Aabbayaal, waxaan leenahay Suldaan Xasan iyo sulaadiinta waaweyn ee aqliga leh ee ka soo jeeda beesha Habarawalo iyo culummadooda iyo waxgaradka, war ninkaa jaraskuxoorkana Muuse Bixina ninkaa leh, nin waala nin laale, sulaadiinta waalan ee kale marada tuurtanaya adaa leh, war qabso. Waxaad sheeganaysid maanta wixii ka dambeeya ma sheegan kartid. Haddaad ku sii socotina wixaad ka macaashid baad leedahay. Taa waa sidaa baan leh. Labada beelood, beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, waxaan leehay meel kastood joogtiin uu gobolka Gabiley laga dhigay la sheegayo uu dhulkiinna ka soo galaya, diyaar ha loo ahaado, diyaar ha loo ahaado. Cidda ku soo xadgudubta gacan biraha la yskaga qabto. Maanta waxa weeyaan waa u diyaar, ciddii tallaabo ka qaadi lahaydna waa u diyaar. Hadduu jaarnimada uu soo dhaafo, hadduu walaalnimada soo dhaafo, muslimnimada hadduu soo dhaafo, xadgudubka hadduu ka joogsan waayo, Dharbaaxow ka soo jeesa waa in lagu dhiftaa. Labadaa beeloodna waxaan leenahay, halkay Wajaala ka noqotay iyo halkay Bulaxaar ka noqotay ilaa Cabdigeedi, waxa weeye diyaar ha loo noqdo, diyaar ha loo noqdo, ha la iska cesho.